Waa seeraha Banka Aroori ee gobolka Togdheer oo 3 bilood kadib saaka dib loo furay. Maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga gobolka Togdheer, maamulaha seeraha Banka Aroori ayaa dib albaabada ugu ballaqay seerahan si ay halkaasi u daaqaan xoolaha kala duwan ee laga kala keenay degmooyinka iyo tuulooyinka hoostaga gobolka Togdheer iyo gobolada kale Somalilandba oo wakhtigan baahi weyn u qaba si ay u daaqaan halkan. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga gobolka Togdheer Cabdi Muuse Jaamac Hindi, maamulaha seeraha Banka Aroori Cabdi Weli ayaa ka hadlay dib u furista seerahan, iyagoo bulshada kala duwan ee ka kala yimi gobolada dalka Somaliland iyo gaar ahaanba gobolka Togdheer ugu baaqay inay seerahan ka ilaaliyaan wixii waxyeelo u geysanaya.
Maanta waxaynu halkan ku furannaa seerihii Aroori oo aynu usii daynayno xoolaha abaartu hayso. Maanta waxaa ka faaidaysanaya dhammaan wixii gobolka Togdheer oo dhan iyo wixii reer Somaliland ahee usoo hayaamay Burco iyo seerahan Aroori. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Waa wasaaradda keliya ee maanta marka la idhaa u diyaargarowga abaarta leh, yacni sansaankii ama muuqaal ahaan ay muuqato u diyaargarowgooda iyo siday ugu diyaargaroobeen seerahan Aroori oo ay ku baxsan doonaan xoolo fara badan. 2 bilood iyo badh xooluhu si raaxale bay u daaqayaan nambar kastoo soo gala. Waxaan halkan kala dardaarmaya dadka beneficiaryga ka faa'iidaysanaya inaanay dabka ku tuurin. Dadka sigaarka caba lighter looma ogola. In ugaadha wildlifeka meesha ku jirta duurjoogta ee xoolaheenna kale ah ee siinadii dalka la badbaadiyo, in taarka la badbaadiyo oo waxyeeladiisa la ilaaliyo.
Qaar ka mida geeleyda xoolaha kusoo xareeyey seerahan Banka Aroori ayaa xukuumadda Somaliland uga mahad celiyey furista seerahan oo wakhtigan ay u baahnaayeen.
Wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Togdheer ay noo furtay seerihii, waanay ku mahadsan tahay, iyadoo noogu ilaalisay si fiican oo noogu yaallo daaqeenna.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo maayir ku-xigeenka Burco Mukhtaar Baaryare oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda seerahan wakhtigan u leeyahay xoolaha, iyagoona bulshada fariin u diray.
Farxad bay noo tahay saakan halkan ku daafurno dhuldaaqsimeedkan muddada xidhnaa ay ka faa'iidaysanayaan dadka reer guuraaga ah ee ku hareeraysan nawaaxiga gobolka Togdheer. Dee bulshadan waxaanu faranaa intaa aynay si wacan uga faa'iidaystaan, laakiinse ay ma garanaysaa wax khasaaraha inaga soo gaadhsiinin seeraha.
Farxad gaar inoo tahay inaan saaka furno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada maanta ka faa'iidaysanaysa halkan inay ilaaliyaan oo si u wanaagsan oo loogu talagalay ama qorshihii loo sameeyey, subaxiina in laga soo xereeyo, galabtiina haddii laha idmo laga soo caraabiyo. Cawskan la guraya ee majahan iyo waxaan la sheegayana qofkii lagu qabto sharcigaa lala tiigsanaya, maxkamad baa la saaraya. Xoolahaas inay cunaan baa loogu talagalay, wax kale oo dheeriya oo ka baxsan sharciga loogu talagalay seeraha ma jirto.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.